Maxamuud Sayid Aadan waa nin damiirka dadkiisa lagu leeyay Kismaayo lagu dilay, ama kan xabsiga hadda ku xiran aan ka soo dayn karin, kan guriga laga dhacaya aanan wax u qaban karin, dalka Soomaaliyeedna meel fog laga raadiyo. Dictatorkaas marna ma ogolaanayno. Mareexaan uu god isku ridi karo ma u malaynayo. Waa in ay ragnimadooda muujiyaan, waa in wax soo socda dareemaan, wixii shalay dhacayna ay xasuusnaadaan. Dalka waxaa weeye qabaa'ilada dalkan ha isku jeestaan, burbur daleedna ha dhaco, waddankana god ha ku dhaco, oo meel dheer soomaalinimada ha laga raadiyo ayuu doonaya. Mashquulin siyaasadeed oo dictator Axmed Maxamed Islaam inuu xilka kusii joogo uu damacsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Wax la isu qariyo ama been la sheegay siyaasadeed ama waxay ka dhigan tahay Maxamuud Sayid Aadan hadduu Gedo waxa uu qabanaya 12 sano madaxweyne ku-xigeen ahaa Axmed Maxamed Islaam, xilligii xilka asaga loo magacaabay iyo madaxweyne ku-xigeenkii isaga ka horeeyey waajibaadkii laga rabay oo Gedo ma qaban karaan. Axmedaa qoortahaye waa la hayste, nin xabsi guri ku jira weeye ninkaa sheegaysa. Maxamuud Sayid Aadan waa nin damiirka dadkiisa lagu leeyay Kismaayo lagu dilay, ama kan xabsiga hadda ku xiran aan ka soo dayn karin, kan guriga laga dhacaya aanan wax u qaban karin. Waa nin mushaara calooshiisa u shaqaysta ah oo isaga danihiisa gaarka ah mooyaane dan shacabka reer Jubbaland ka turjuma ama wax u qabta ma aha. Asagoo xarig jagraayo meel ma aragtay ama meel asagoo u dhisay Maxamuud Sayid Aadan ayaa mucaawinadan u geynaya shacabka barakacayaalka ah oo deeqda caalamka ka timid bixinaya, weli ma aragtay. Annaga waxaa noo jooga ciidamo aan ku kalsoonnahay oo anaga hadda aanan ka sheegayna ka siyaasad ahaan, siyaasiyiintuna way istaqaanaa, ka dhaqan ahaanna dhaqanka wuu is yaqaanaa, iyo quwadda iyo baawarka iyo shanta baawarka ku leh magaca guud. 32da beelood ee Jubbalandna way hubaysan yihiin. Marka madaxweynihii qaranka wuxuu ku talinayaa in Axmed iyo shacabkii iyo deegaanadii iyo ciidamadii federaalka halkaa jooga waxyeelo badan ka imaato, isku dhacyo badan ay ka dhacaan, dagaallo qabaa'il, dalka Soomaaliyeedna meel fog laga raadiyo. Dictatorkaas marna ma ogolaanayno. Maya, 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 maya. Taasito Maxamuud Sayid Aadan hadduu dadkiisa wax u qabanaha muddadii uu joogay Axmed Maxamed Islaam, hadda intee sano ayuu meesha madaxweyne ku xigeen yahay? Muddo badan. Muddadaa uu joogo maxaa dadkiisa isaga Maxamuud Sayid Aadan abaaraa ku dhacay meesha, biyo fatahayaa dad baaba'shay ku baaba'ay, inuu diyaarad qaato ka dego isagoo wada dadkayga biyaha fataha ku dhacay, meydadkii halkaa lagu duugayo oo ku dhammaatay, naxariista janna Allah wada siiyo, samir iimaan ehelka iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen Allah siiyo, isagoo u tacsiyeynaya ka degaya, ama kuwa dowladaha Kenya ay duqaysay isagoo intuu soo istaagay Kismaayo dhex jooga, shacabkayga iyo xuduuddaas dhibka Kenya ay ku hayso shacabka ay laysay iyo antitera Kenya raggay ka kaxaysata meesha la la'yahay, waxaan raalli ka noqon karna ma laha. Annagoo madaxdii Jubbaland ah weli ma dhahay, waa maya, lagama hayo. Marka hadda siyaasaddii ayaga wataanna waan dareensannahay. Siyaasiyiin waxgarad ah, dhaqan waxgarad ah, culimo owdiin waxgarad ah, aqoon-yahan waxgarad ah, haween iyo rag shacab ah oo waxgarad ah, waxay soo mareenna dareensan, iyo Axmedka loo wado ayagoo haysta labada xuduud iyo dhaqaalaha iyo canshuurtooda, Xasan Sheekh Maxamuudna uu gacanta u geliyo, wax suuragal noqonaysa ee ayagana raalli ka noqon karaan oo Mareexaan uu god isku ridi karo ma u malaynayo. Waa in ay ragnimadooda muujiyaan, waa in wax soo socda dareemaan, wixii shalay dhacayna ay xasuusnaadaan, in oo masiirkooda iyo aayahoodaba ay ka tashtaan, oo guud ahaan gogolna uu u fidiyey ogaaskooda guud dhaqankoodii, annagana ayaga aan kabar sugayno. Kadibna dowlad cusub oo rasmi ah oo Jubbaland 32da beelood ka turjumi karta aan dhisayno, aana marna ka ogolaanayn. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Axmed garaba istaago, dee dalka waxaa weeye qabaa'ilada dalkan ha isku jeestaan, burbur daleedna ha dhaco, waddankana god ha ku dhaco, oo meel dheer soomaalinimada ha laga raadiyo ayuu doonaya.